Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway iyo jahliyadda ku dhaqan dalka ayaa munaasabadda ciidda ku hambaliyeeyey ummadda Islaamka ah iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mubaarak, ciid mubaarak. Iyada oo lasoo soomay 30-kii Ramadaan ayaa maanta aanay suuro gelin in jamac iyo urur laysugu yimaado xanuunka COVID-19 awgii. Sidaasna ay ahayd 6dii bilood ee u dambeeyey maanta oo ciidana qof waliba uu gurigiisa ku tukaday. Alle waxaanu ka baryaynaa muslimiinta dadaalaysa in laga aqbalo. Horeyn waxaan maanta xafiiskiisa aan ku booqanay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Maxamed Aadan Liilan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan ka salaamayaa oo aan salaantii ciidda la qaybsanayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland. Waxaa kaloo aan si gaara u salaamayaa jaaliyadda reer Norway oo aan anna ka tirsanahay oo aan ka mid ahay. Waxa aan intaa igu xigta inaan salaamo golayaasha qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo aan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo golayaasha qaranka oo dhan. Waxaa kaloo aan salaamayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland noocyadooda kala gedisan meel kasta oo ay joogaan. Waxaynu ku seexanaa nabadda, waxaynu ku seexanaa difaacooga, waxaynu ku degannahay waxa weeyaan cududda ay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay ee ay cadowgeedu ka cabsoodo.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway waxa uu sidoo kale uu ka hadlay doorashooyinka ka dhacaya 31-ka bisha shanaad 2021-ka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu gelaynaa doorasho. Doorashadaasi waa mid adduunyadoo dhan indhaha ku hayso, khaasatan doorashooyinka kale ee agteena ka dhacaya oo aynu aad iyo aada uga fiicannahay, Ilaahay mahadii, oo ay adduunyadu inoo qiraso. Marka waxaynu u baahannahay rikoodhkeennii hore aynu lahayn inaynu jebinno, aynu kasii wanaagsanaano oo aynu doorashadan ku gallo si nabada, niyad samiya, oo aynu ogaanay in masiirkiinana wax badan inagaga xidhan yihiin. Sidaa darteed ay tahay waajibaad qaran, waajibaad muwaadin inaad gudato waajibaadkaaga ood si nabadgelya u footeyso, ciidamada iyo dadka aad la shaqaynaysaana aad caawisaan haddaad tihiin shacabweynaha.
Waxaa sidoo kale iyana ka hadlay madaxa dhaqaalaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway, Shucayb Yaasiin Maxamed, iyo xubnaha jaaliyadda Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ciid mubaarak dhammaan. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Somaliland ee Norway, waxaan idin leeyahay ciid mubaarig. Ugu horeyn waxaan halkan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa iyo golayaasha iyo ciidamada iyo dhammaan bulshada inteeda kale oo dhan ee reer Somaliland. Farxad ku ciida iyo bashbash iyo barwa.
Norway oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan marka koowaad. Marka labaad iyana waxaan halkan leeyahay ciid wanaagsan qaranka Somaliland oo dhan, shacbiga Somaliland oo dhan meel joogaanba, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole, wasiirada, Golaha Guurtida iyo golaha baarlamaanka iyo dhammaan shacbiga Somaliland oo dhan. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan abka suugaanta iyo fanaaniinta oo dhan baan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ciid wanaagsan aan leeyahay. Waxaan iyana halkan ka hambalyaynayaa munaasabadda ciidda dee qoyskii aan caruurtaydii, xaaskaygii, allahuma salli calaa Maxamed, Subayda Cabdi Maxamed iyo inamadaydii Maxamed Saleebaan iyo Warsame Cabdisamed Axmed Guuleed giddo halkan aan leeyahay hambaliyo.
Ciid wanaagsan, kulle caam wa antum bikhayr. Waa aad iyo aad baan u salaamayaa, salaan ciideed baan salaamayaa, salaan heer saraa baan salaamayaa dadka muslimiinta ah, dadka Soomaaliyeed, dadka reer Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa anoo magacaygu yahay Cabdishakuur Maxamed Muuse, qoyskayga, caruurtayda, xaaskayga Nuuro Muuse iyo caruurtayda. Waxaan kaloo salaamaya hooyaday oo Hargeysa joogta, walaaladay baan salaamayaa.
Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda qaranka, golayaasha qaranka, iyo gaar ahaan faamiligeyga, caruurtayda iyo dhammaan faamiligeyga oo dhan, ehelka, qaraabada iyo ciddii asxaabtayda, cidda muuqayga iyo muuqayga garanaysa amaanu si gaaraba isku naqaano. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab haynuu gaadhsiiyo. Aafaadka wareegaya iyo xanuunada wareegaya Ilaahay adduunyadoo dhan ha ka dulqaado.
Hambalyo.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.